صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Axmed Kusmaha, wasiirka His Excellency Mudane Asad Cabdirasaaq, kusimaha agaasimaha guud saaxiibkay Mudane Ardan, dhammaan agaasimo waxeedyada, martisharafta, bangiyada, dadka ugu weyn meeshan joogo, iskaashatooyinka, dhammaan waxay salaam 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 calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaam ay noo tahay inaan caawa xusno muhiimadda ay leedahay World Pulses Day ama digiraha, digirta. Dad baa dhahay digiraha, laakiin aniga waxaan leeyahay digirta. Aslan adduunka wuxuu u aqoonsaday in ay muhiim ay u tahay 2018-kii. Dhibka jira waxaa wasiir dowlaha igu horreey wixii noo isagaa sheegay, marka anigu waxba ima saban bahin, waxay baan taabanaya. 2018-kii waxaa ugu horeysa 19 19-kii xuska laga xuso. 2020-kana waa saada socotaan oo COVID-19 baa adduunka qabsaday labadaas sano. Waxaan ku faraxsanahay adduunka wuxuu u gartay in la xuso. UN-ka wuxuu leeyahay Sustainable Development Goals oo target 2030-ka zero hunger ah, adduunka aysan ka dhicin gaajo oo zero hunger targetkaas ahaa, inkastoo caqabado iyo mushkilad soo wajaheen. Marka waxaa loo arkay digirta inay muhiim ay u tahay, gooni ay u tahay, si gooni in loo xuso. Waxaa loo asteeyey 10-ka February. Adduunka dhan baa hadda laga xusaayo, hadda meel caalami noqoto sida World Food Day kale, maalin gooniyaa loo sameeyey sida muhiimadeeda loo dareemo. Wasaaraddana target bay leedahay 2025-ta ilaa 30-ka. Waxay garowsatay ilaa 7 karo, digirtana qeyb ay ka tahay. Marka waxaa isku soo aaday targetkeeni iyo targetka adduunka, marka waxay noqotay in laisla garto muhiimadda ay leedahay. Muhiimadeeda digirta waxaa gooni loogu sameeyey annaga adduunka waxaa isla gartay in sanadkan halkudhiga sanadkan wuxuu ahaa inaan cidna laga tegin, si balaarana in looga qayb qaato awarenesska, sababtoo ah food security-ga markii loo fiiriyo sugnaanta cuntada iyo inay leedahay nutrition iyo climateka iyo biodiversity-ga dhammaan qayb inay ka qaadato, in la dhiirigeliyo in lagu sameeyo investmentiga iyadoo la isticmaalayo public private partnership, bangiyada private sectorka iyo dowladdii in la iska kaashadaan, iyadoo la isticmaalayo teknolojiyada casriga ah si oo loola jaan qaado ama nolosha casriga ah, sababtoo ah digirta waxaan la soconaa inay tahay resilience, inay climate adaptation ay leedahay, badan rainfed area ka baxdaa. Marka waxaa la isla gartay in awarenesska dadka bulshada in si guud loo garto. Aniga iyo digirta Soomaalida inaan casho un baan ku cunayo aslan. Hadda daad i weydiiyo soo qadiyo digir, qof sheegi qof sheegan kara ma jirtaan qiyaasaya. Waxaa dhacay 2000 iyo waagaan jaamacadda aaday, waxaan tegey Yamanaan tegey. Aniga digir waxaan u aqaanay in cambuulo iyo lagu daro kor saliid oo hal waqti la cuno, lagu casheeyo keliya. Marka ninaan saaxiibana habeen isoo dhaweeyey, waxaan cunay cunto caadi ah. Subaxii dambe marka waxaa la suuq iska celi, maqaayadihan tagnay, maxaa yaal? Faasuuliyaa taal. Faasuulida waa noocee? Waa digirtii oo suugo leh. War waa sidee digirta? Aniga digir suugo leh see loo cunayo? War maxaa haysa? Wax kale ma yaalaan. Faasuuli, digirtii oo lagu daray ukun, digirtii oo lagu daray kalluun, digirtii oo nooc kale ah oo shiilan. Waxaa ma cuni karaa, caloosheen maanta ku bararan ma cuni karaa. Waxaan iga daayay, maxaa yaala? Marka waxaa cunay farmaajo iyo wax yaraa inuu iska soo tegay, aniga oo cunto la'aan igu soo dhacday. Marka 5 sano kadib, 4 sano kadib, markaan kasoo tagay Yemen, anagoo waxaan saddexda waqti cunayna iyadoo kala duwan tahay. Waxay ku xiran tahay marka thaqaafada iyo ilbaxnimada ay ku xiran tahay habka cunto karinta. Marka waxaan rajay hadda Muqdisho ka bilaabatay, waa dareemaysaa maqaayadaha hadda waa laga furay. Marka waxaan rabnay culturekeena inaan bedelno, saddexda waqti inaan nooc u samaysan karno cuntada. Kulley mawaadiic fara badan baa noo hartay oo laga hadlayo, khubarana waa noo joogaa. Waxaan idin leeyahay dee hanaga fogaana. Caawan waxaan ku cashayn doonaa digirtii oo oodkac leh oo caanigeel dhaqan leh. Marka soo dhawaada, dhaqankeena inaan ku faano. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.